Kala iibsiga keliyaha, dhacdooyin naxdin leh oo ka dhacay dalalka Indiya iyo Nepal. Soomaalidu waxa ay ka mid tahay dadka ugu badan ee waayadan keliyaha ka sheegta xanuunka kidney disease ama kidney failure, oo ah marxalad keliyaha la dhaqo amaba loo baahdo in qofka keli cusub oo caafimaad qabta loo geliyo inta laga saaro midii bugtay. Kidney transplant ama keli qof kale laga soo saaray in loo geliyo bukaanka. Dad badan ayaa dalka Indiya u aadaa. Haddaba maxaad ka og tahay sida keliyahan lagu keeno cisbitalka amaba halka laga keenay? Nepal oo ah mid ka mid ah waddamada ugu saboolsan caalamka, horay waxaa loogu yaqiinay ka ganacsiga dadka iyo kala iibsigiisa iyo weliba ku tacadiga shaqaalaha oo si gumaysi ah looga faa'iidaysto. Hadda waxa ay ku darsatay iibka keliyaha oo ganacsi sare ka ah, balse si sir ah u socda maadaama uu sharci darro yahay. Waa lacag deg deg ah oo isla markiiba lagu kala baxo iyada oo gacansaar ah. Tani waxa ay soo jiidatay dad fara badan oo uu faqriga dhulka uu dhigay, iyaga oo danaynaya in yar oo lacag ah oo ay ku noolaadaan ama ganacsi yar ay ku samaystaan. Waxaa la yaab leh qiimaha kelida la kala siisto xitaa ma aha lacag lagu shaqaysan karo ama lagu noolaan karo yaraanteeda darteed. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah dadka sida suuqa madow uga ganacsada keliyaha oo masaakiinta danyarta ah ee aan aqoonta lahayn ugu sheekeeya dhib ma leh oo kelidu dib ayay kuugu soo baxaysaa kadib marka lagaa saaro. Waa dhab in qofka uu ku noolaan karo hal keli ah isaga oo caafimaad qaba oo aan wax dhibaato ah dareemin, laakiin jidka loo marayo keliyo kala iibsiga ayaa ah mid naxdin iyo murugo miirana. Dhallinyaro fara badan oo keliyahooda ku baddashay xoogaa lacag ah ayaa hadda qoomamaynaya oo leh kelidiina waan iska saaray oo intii yarayd ee la iga siiyeyna waxba waa ii noqon weyday oo isla maalmihii amaba bilihii waa ay iga dhammaatay. Nin ku nool caasimadda Kathmandu ee dalka Nepal ee dhaca koonfurta Asia, isla markaana xuduud la leh Hindiya, ayaa sheegay inuu kelidiisii uu iibiyey taleefon uu jeclaystay, isla markaana lacagta uga soo harta uu gabar markaasi uu jeclaa uu ku guursado. Maxaa dhacay gadaasheed? Hadda waa 53 jir tumaal ah. Waxa uu iibiyaa mindiyaha uu tumo iyo biraha kaleba si uu maalintii uu uga helo waxuu cuno. Hadda gabadhii waa uu guursaday oo hal wiil ayay u leedahay. Taleefon waa uu gatay, laakiin bartiisii ayuu taagan yahay dhinaca saboolnimada iyo fakhriga. Hadda dadka ayuu ku qalqaaliyaa in ay kelyahooda ay iska saaraan oo ay iibiyaan. Waxa uu la shaqaystaa koox silsilad ah oo dalka iyo dibaddiisaba isku xidhan oo maafiya ah, kuwaasi oo keliyaha ka ganacsada. Waxa ay u direen tuulooyinka iyo meelaha lagu badan yahay ee fakhrigu uu ragaadiyey. Waxa uu weydiiyaa dadka, lacag deg deg ah ma rabtaa? Qof kasta waa ay iska caddahay inuu ku jawaabaya haa. Halkaa ayuu sheekada ka galaa, isaga oo kooxda isaga maamusha uu ku soo xiro dad doonaya in ay keliyaha ay iska saaraan si ay lacag ay u helaan. Isla marka uu qof keli iska iibiye ahba soo helo, waxaa la siiyaa 70,000 oo rubi oo ah rubiga dalka Nepal. Waa wax u dhigma $530 oo Maraykan ah. Waxa uu dadka geeyaa magaalo ku taalla koonfurta Hindiya, halkaasi oo ay diyaar ay ku yihiin ganacsatada keliyaha qaadata. Arrintan waxaa sahlaysa xuduudda labada dal oo ah mid furan oo aan waxba la isweydiin, dadkuna isdhex maraan, fiise la iskama rabo ama shisheeye ahow ama Waddani. Iibsadayaashu waa ay ka qariyaan magaca cisbitalka ay geynayaan keliyaha si dadka danaynaya loogu geliyo oo loogu beddelo kelidii xanuunaysay ee howlgabka ahayd. Dhakhaatiirta Hindiya ayaa sheegay in uu jiro guddi ansixiya iibinta keliyaha si loogu tallaalo qofka baahan, laakiin maalmahan guddidaasi dadka soo maraya hoos ayay u dhaceen, taasi oo ka dhigan in uu jiro suuq madow oo lagu kala gato keliyaha si qarsoodi ah. Tuugada ka ganacsata keliyaha ayaa dukuminti been abuur ah sameeya si loogu muujiyo in wiilkiisu keli uu u baahan yahay ama gabadhiisa ama waalidkii. Magacyada ayaa la beddelaa si loogu ekaysiiyo qof qaraabo ah oo kelida u saaray qof kale oo bukaan ah. Cisbitalku waa uu iska aqbalaa, waayo shaqadiisu waa sidii loo badbaadin lahaa qofka kelyuhu fadhiisteen, laakiin meesha laga keenay kelida caafimaadka qabta iyaga shaqadooda ma aha. Sheekada naxdinta leh ayaa ah in keliyaha laga siiyo dadka lacagdoonka ah ee saboolka ah kharash aan ka badnayn $1,000 ama 1,500 oo dollarka Maraykanka ah, halka cisbitaallada lagu kala gato 50,000 ilaa 100,000 Oo dollarka Maraykanka ah. Tani waxa ay ku suurto gashay ogaan la'aanta amaba baahida looga faa'iidaysanayo dadka danyarta ah ee raadinaya waxoogaa lacag ah. Soomaali fara badan ayaa keliyaha looga bedelaa qof ehel amaba qaraabo ah, laakiin qaar kale ayaa waaya qof keli u bixiya. Xalka keli ah ayaa ah in qofku uu helo keli cusub oo caafimaad qabta si uu ugu noolaado, maadaama hal keli ah si wanaagsan oo badqab ah loogu noolaan karo. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaadna nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay beejka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aad la wadaagto si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Aad ayaad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.